And what we saw by these ICE agents that clearly did not know what they were doing was violence and unwillingness to hear the simple truth, which he was repeating again and again, which is, I'm an American citizen.
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, meel kastood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaanba, waa barnaamijkani falanqaynta arrimaha Maraykanka. Qodobada aan idinku hayo waxaa ka mid a nimankii ICE ee Donald Trump uu usoo diray stateka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxay kala kulmeen wejigabax ayay kala kulmeen. Wax allaalii waxay kasoo qabtaan way waayeen. Dhanka kale waxaa u midoobay caddaankii iyo Soomaalidii ayaa u midoobay. Gurigay galaanba waa lagu oorinayaa, baabuurtooda ayaa waddooyinka laga xidhayaa. Kadibna iyaga oo daba xume daba xume laleeyahay ayay isaga baxeen xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee sida Riverside ee magaalada Minneapolis. Waxaan ogeyn shalay inay ka qabteen magaalada Minneapolis iyagoo iska indhatiraya cabashadiisa wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Mubashir oo Maraykanka ku dhashay oo muwaadin Amerikaan ah. Xilli uu ka soo baxay goobtiisa shaqada una jeeday qado ayay qabteen, gadaal gadaal bayna u xidheen, barafka ayayna ku figeeyeen. Marka arrintaasi waxaa shir jaraa'id ka qabtay maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey, kana raaligeliyey wiilkii ICE ay qabteen iyo qoyskiisaba. Dhanka kale Jacob Frey wuxuu u ballanqaaday uu shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay in aysan marnaba ciidamada stateka Minnesota, gaar ahaan booliiska magaalada Minneapolis, aynan la shaqayn doonin ICE. Qodobka kaleen idinku hayo waxaa ka mid a weriye cunsuri ah waraysi uu la yeeshay maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey. Wuxuu wax ka weydiiyey Soomaalida lacagtan lagu eedaynayo inay musuq maasuqeen. Wuxuu ugu jawaabayna waad arki doontaan. Wuxuu ugu jawaabay haddii Jewish community-ga ama jaaliyadda Yuhuudda stateka, jaaliyadda Yuhuudda ee Maraykanka, shaksi ka mid a hadduu dembi galo, ma iyagoo dhan baa loo qabanaya? Jaaliyadaha ku nool Maraykanka ama communitieska ku nool shakhsiyaad ka mid a hadday dembi galaan, shakhsiyaadka dembigooda si collective looguma qaban karo. Marka wuxuu yidhi Soomaalidana shakhsiyaad dembi galay way jiraan, shakhsiyaadkaana gacantaa lagu hayaa. Soomaalida kale ama bulshaweynta Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqanna waxba kama gelin. Isagana su-aasha ay sida uu uga jawaabay ee uu u quusiyey weriyaha waraystay waan dhegaysan doonaaye. Bal marka hore aan daawana Jacob Frey shirki jaraa'id ee uu qabtay uu kaga hadlay gardarrada iyo dacatiga ICE ay kula kaceen Mubashir.
What you very clearly saw in that video was Mubashir, an American citizen, someone who has been here nearly his entire life, tackled, handcuffed, taken into custody for no reason at all, in clear violation of law and the Constitution of the United States, for simply walking down the street and looking like he's Somali. This should make every single person in America, whether you are a Democrat or Republican, livid. For those that believe in the work of the founding fathers, for those that believe in the maintenance and endurance of our republic, for those that want to stand up for justice, now's the time to be speaking out. Because I've got one basic question for everybody who's watching, and I'm looking for one basic answer. Are you an American citizen? If you are an American citizen, you yourself may be in the crosshairs of this administration, because in that sense, you're no different than Mubashir. This is a person that was leaving for his lunch break. This was a person who was out on the street doing literally nothing wrong. And what we saw by these ICE agents that clearly did not know what they were doing was violence and unwillingness to hear the simple truth, which he was repeating again and again, which is, I'm an American citizen. Those were the words that he was saying again and again. Those words, if nothing else, should give them a minute of pause so that they could find out, hey.
Jacob Frey haddaan hadalkiisa u yara fasirno dadka Ingiliishka aan fahmaynin, wuxuu yidhi arrintaasi waa xadgudub bay ku tahay muxuu ahay ICE. Shakhsi ku dhawaaqaya inuu Amerikaan yahay, muwaadin yahay, intay qabtaan oy gamcaha ka xidhxidhaan oo garbaduub u xidhaan, in ay barafka shafka u dhigaan waa khalad buu yidhi. Waxaan ugu baaqayaa yidhi siyaasiyiinta Jamhuuriga iyo kuwa Dimuqraadigaba in ay ka wada shaqeeyaan sidii nimankan ICE xadgudubyadooda loogu hortegi lahaa.
Marka Soomaaliyay, ninkii Jacob Frey ahaa ama Yacquub Frey ahaa ee Soomaalida badankood ay ka codeeyeen ee xilligii doorashada lalahaa ma ninkan gaalkaad u codaynaysaan, maanta bulshadii Soomaaliyeed ayuu usoo baxay. Sida cad Afrikaankii shalay Soomaalida ay berber istaagaysay iyo Carabtii aan berber istaagaynay ay maanta dhabarka inooga toogteen oo kale, kulley maanta ninkani waa loo baxsaday, waa loo baxsaday Jacob Frey. Yacni bulshada Soomaaliyeed ama Somali community si dhab ah ayuu u berber istaagay. Bal aan dhegaysano Mubashir oo ka warbixiyey markay xabsiga geeyeen waxa ay ku sameeyeen, taleefonka inay ka qaadeen iyo ay sida ay dadka ula dhaqmaan si aad u ogaato. Aan dhegaysano yarkii ay qabteen oo ka warbixinaya.
Mubashir. Good afternoon, everybody. My name is Mubashir, and I never expected to be. Good afternoon, everybody. My name is Mubashir, and I never expected to be standing in front of all these cameras and microphones. But what happened to me cannot stay quiet. What happened to me was unjust, uncalled for. I was simply on my lunch break. I literally went downstairs from my building. I wasn't even outside for mere seconds before I seen a masked person running at me full speed. He tackled me, pushed me inside the restaurant, like as you can see in the video. I told him I'm a U.S. citizen, what is going on? He didn't seem to care. He dragged me outside through the snow while I was handcuffed, restrained, helpless, and he pushed me to the ground and he put me in a chokehold. And that was very uncalled for. I thought I got really hurt. And after that, they put me inside the vehicle. And they asked me, we have to verify if you're a U.S. citizen because I believe you're an illegal citizen because you ran from me. But as you can see in the videos that will be released, I'm simply just standing still. I asked them, okay. They said, let me take a picture of you to scan your face to see if you're a U.S. citizen. I declined because how will a picture prove I'm a U.S. citizen? I told him I have my passport. It's in my phone. Can I open and show you? He declined. I told him, can I give you my name and my date of birth? He declined. So he took me on the other side of Cedar, and they kept me there for 45 minutes, just asking, we have to scan your face, we have to scan your face. After about a whole hour, they said, okay, we can do your fingerprints on our phones. And the fingerprints were not working. So I guess they waited on 20 more minutes, and they said, we're going to take you into Bishop Henry all the way in Bloomington. While they were driving me all the way there, they were wasting time. They kept going back in the same highway. I told them, are you guys lost? But they said, yeah, this is our first time taking someone in. And I told, they had the maps out and everything. And they were trying to intimidate me. So after I arrived at the facility,
Khiyaare, waad maqashaan wiilkan waqtigay kaga ciyaareen oo ay ka lumiyeen. Wuxuu yidhi way qabteen anoo shaqada ka soo baxay oo qada u jeeda, garbaduuba ii xidheen, way figayeen, barafka ii seexiyeen. Marka anoo ku dhawaaqaya inaan ahay muwaadin Amerikaan, taleefonkiiba iga qaadeen, wayna diideen inaan tuso xataa sawirada baasaboorkayga iyo ID-gayga iyo dhalashadayda ee taleefonka iigu jira inaan tuso way diideen. Yacni nimankani ICE laleeyahay waa niman xag jira oo cunsuriyiina weeyaan. Waxay u aabayeelayaan male. Qofka ay u gartaan muuqaalkiis inuu Soomaali u egyahayba way qabanayaan. Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan stateka Minnesota waxaan ugu baaqayaa, war baasabooradiina iyo ID-giina iyo wixiina halmaamina, jawaabka ku wata. Meeshu waxay isku beddeshay hadda ka hor si waddanka Kenya uu ahaan jiray oo kale. Kenya waaba makhaayadaha laisugu soo geli jiray, askartu ay laamiyada dadka ka qabqabataa oo ID ku weydiinaysaa adigoon laga yaabo inaad ID-gaagi soo halmaanto. Marka Maraykanka sidii Kenya ay waa ahaan jirtay oo kale ayuu noqday. Hadda Kenya sidii ma aha, aad bay u dhaantahay. Bal marka aan dhegeysano Jacob Frey oo la weydiiyey magaalada Minneapolis ee uu maayarka ka yahay kiiskii corruptionka ahaa ee ka dhacay sida uga jawaabay iyo bulshada Soomaaliyeed sida uu difaacay ee uu yidhi shakhsiyaad lacag ay xadeen bulshada Soomaaliyeed looma qaban karo, loomana ciqaabi karo, waana in loola dhaqmo sida communitieska kale ee Maraykanka ku dhaqan.
Now, I wanted to get your take on the fraud case that has created political shockwaves in your state. Federal prosecutors have charged dozens of people in connection with an alleged scheme to steal money from a food charity for children.
According to the New York Times, some of them are linked to the Democratic Party and others are members of the Somali community. The administration is seizing on the controversy to question the credibility of prominent lawmakers in the state, including Governor Tim Walz. What's your reaction to what's been coming out?
The fraud that occurred is real. At this point, it's not just alleged. People have indeed been convicted. They were stealing money from kids that was supposed to go to food that would feed them. People were stealing money that should have gone towards housing stabilization. And when that happens, you prosecute, you charge, you hold the person accountable, and yeah, they go to jail as individuals. They go to jail as individuals because you should rise based on your own merit. You should fall based on your own flaws. The entire community of Somalis or any other community should not be held accountable. You know, Reverend, I'm Jewish, but when Bernie Madoff got in big trouble for financial crimes, a Jew himself, nobody held me accountable for that. Ted Kaczynski, the Unabomber, Polish, but nobody held all the Polish people in the United States accountable for what he did. And so in America, again, you have the freedom of choice. You make decisions. When those decisions are against the law, you get held accountable as an individual. The whole community, however, does not.
Maasha Allah, Jacob Frey si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi jaaliyad ahaan in loo qabto shakhsiyaad dembi ay galeen ma ah. Community kastana dembi way galaan, lacag way musuq maasuqaan, hanti way dhacaan shakhsiyaad ka soo jeeda. Tusaale ahaan wuxuu yidhi aniga jaaliyadayda Jewishka hadda ka hor khalad bay galeen, dad baa lacag dhacay. Dadkii lacagta dhacay keliya ayaa lacagta loo qabtay oo dacwad lagu soo oogay, laakiin jaaliyaddu looma qabsan. Sidoo kale wuxuu yidhi, wuxuu sheegay jaaliyadda Boolishka nin ka mid ah lacag lunsaday oo lacag fara badan dhacay, looma qabanin buu yidhi jaaliyaddii, asagii keliya dembiga lagu qaaday. Marka bulshada Soomaaliyeed dulmi baa lagu haystaa buu taagan yahay. Shakhsiyaadkii lacagta dhacay waa la hayaa, qaarna waa la xukumay, dacwad baa lagu soo oogay, qaar kala xukumayna xabsi bay galeen, kuwa kalena xabsi bay ku dambaynayaan. Marka in yacni si collective ah bulshada Soomaaliyeed dembi ay shakhsiyaad galeen loogu ciqaaba ma aha, ayuu yidhi Mayor Jacob Frey. Marka ninkani Soomaalida hil iyo how waa la berbertaagan yahay, dhiiggiisa ayuu u shubay ayaan odhan karnaa, walow bulshada Soomaaliyeed badankood ay ka hiiliyeen oo waagii doorashada ay badankood u codeeyeen wiilkii Soomaaliyeed ee Cumar Faatax. Marka wixii ka soo kordha arrimaha Maraykanka halkaananu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Channelka hadduuna subscribe ku subscribe saaro, like-ta taabo, daawade, muuqaalka ayay fogeysaa oo meelo badan geysaay. Waa Kabtan Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.